Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ee ku aadanaa in dib loogu laabto doorashadii 17-kii Sebteembar ee dadbanayd, isla markaana laga tanaasulo muddo kordhin 2 sana ah oo baarlamaanku ay u sameeyeen hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xalay madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadlay ayay dadku soo dhoweeyeen khudbaddiisa, iyagoo taageeray in mar kale waddanka ay ka qabsoonto doorasho dadban, taasi oo xal loo arko islamarkaana xasiloonida qayb ka qaadanaysa.
Aad iyo aadaan u soo dhowayhaynaa, in kasta oy daaheen oo ay qurxaneed go'aankaas in 9 bil ka hor la qaato ay qurxaneed. Go'aankay gaareen waa soo dhowayhaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa inaysan dadka Soomaaliyeed geyeysan in lagu kor dagaalamo, laysugu kor dhaarto, laysugu hob aruursado, laysugu dhufeys qoto.
Waa in dadka qalalaasaha iyo qaska waday ay marka tallaabo horumar leh ay qaadaan. Haddii madaxweynihii tanaasul sameeyey ee iiga samayn waayaan, ay isqabqabsi iyo dhibaato ay haddana bilaabaan, waa dhibaato. Madaxweyne Farmaajo waddankan wuxuu qaaday 100 tallaabo oo horumar leh, 100 tallaabo oo horumar leh wuu qaaday madaxweyne Farmaajo. Waddanka waa u fiican yahay, ciidamada waa u fiican yahay, shaqaalaha dowladda waa u fiican yahay, maatadii marista waa u fiican yahay, difaaca cadowga dibadda waa ku fiican yahay, geesajabiska dadka badaheenna iyo dhulkeena iyo hantideenna weerarayoo kale geesajabiskooda waa ku wanaagsan yahay. Haddaba heshiiya, israaca. Farmaajo waa inka wareegaya. Heshiiya, israaca, baalkii doorashooyinka mid dadban hadday tahay mid toosaba isku raaca, dadnimo yeesha, waxqabsada, adinku wax noqda. Haa, marmarsiimo damba ma jirto. Mar haddii labadii sane laga tanaasulay, wax marmarsiimo la yidhaah ma jiraan. Dadka shalay walaaqi jiray aa berrina walaaqaayo.
Nasru akhaaka haziima. Walaalka haddaa ka guulaysatid waa guuldarro. Cadowga markaa ka guulaysatid aa guul la yidhaha, laakiin walaalkaa kama guulaysan kartid. Hadda haddii dagaal uu dhaco, dadkii waa dhammaanayaan, wax kasta aakhirkana miiskaa la imaana. Markii waa dadkii dhammaadaan oo la barakaco oo xoolihii burburaan, marka caqliga ha shaqeeyo.
Shacabka Soomaaliyeed qaarkood oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey inay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida dalka in doorasho wadar ogol ah la sameeyo, taasna ay ahayd mas'uuliyaddooda oo ay qaateen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.